Waan gartay. Heesta aada soo qaaday ee dhowaan cusub ee meel walba lasoo dhigay, hadalhaynteedii baa farabadatay. Sidee u aragtaa feedbacka kaaga soo noqday?
Horta niyo, heestaasi waan arkay, heese hore oo jacayl ah.
Heesteena inteenan gudagelin, waxaad ii sheegtaa fankiya suugaanta, ma rajo weyn baad ka qabta inaad guule ka gaadho oo heesahaaga laga dhegaysto guud ahaan shanta Soomaaliyeed?
Aad iyo aad, aad iyo aad, dabcan.
Waan gartay. Haddaba su-aasha aan ku weydiiyey, su-aal bulshada Soomaaliyeed ee qabto oo weliba heestan aad soo qaaday ay iska weydiinayaan baa ku weydiinayaa. Maadaama aad rajo ka qabto fankiiyo suugaanta inaad guulo waaweyn ka gaadho, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa ku kalifi kara inuu hees reerkiisa kusoo ammaano?
Waa gartay. Run ahaantii igu weynaa, markaa sidaa daraaddeed baa igu dhalisay inaan hees ka qaado.
Waan gartay. Dad badan waxay isweydiinayaan heestan laba heesood, heestan ma labadaa reer uu ammaanay baa dhegaysanaya mise guud ahaan Soomaalida oo dhan?
Niyow, Soomaalida oo dhan.
Midda u horeysa ku horeeye, dadyoba waxay yidhaahdeen heestani qof bay ku socotaa oo uu leeyahay laangaab baa tahay, iyagoo u daliishanaya adigaa lur laangaab kaagaga jiray ereyadaas. Haddaanan khaldayn, maxaad kaga jawaabaysaa? Tan laftigeeda laba u kala baxaysa, dadyo youtubero yarro iminka soo kacaya iyo qaar kaloo baraha bulshada ka hadlaya, iyaguna xagga Ilka Cas ay ula carareen heesta.
Waa gartay.
Qayb kalea jirto iyaguna leh heestan wuxuu qaaday qof dumara oo xidhiidhka ay ka dhexeeyeen oo uu leeyahay uu ku durayo, iyagoo usoo daliishanaya isma geyne ka qulqul ereyada heestaa ka mid a. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Haddii ay wax u dhowaan karto, haddii ay wax u dhowaan karto, qof dumara waa noqon kartaa haddii ay wax u dhowaan.
Qabiil qani baan ka ahay, ma baqo, Habargidir baan ahay, qoriga la walaal baan ahay, libaax qara joogan ahay.
Waxaa khadka si toosa ugu jira alfanaan Liibaan Dheemaarig. Liibaan Dheemaarig, soo dhawo, Wardaha TV baad si toosa ugu jirtaa, saaxib.
Waan dhowahay walaalkayga qaaliga iyo TV-ga Waridaad, aad iyo aad baan u salaamaya.
Xoogaa codkaaguna daciif weeyaane, iminka xagaad ku sugantahay marka hore?
Hadda waxaa ku suganahay magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aan ku suganahay, walaal.
Dheemaarig baad ka timi miya?
Maya, kamaan iman, laakiin waa naanaystayda unbay tahay, naanaystayda unbaa Liibaan Damaaga.
Waan gartay. Heesta aad soo qaaday ee dhowaan cusub ee meel walba lasoo dhigay, hadalhaynteedii baa farabadatay. Sidee u aragtaa feedbacka kaaga soo noqday?
Horta niyo, heestaasi waan arkay. Dee ninba sibuu horta biniaadanka, adiguna sibaad ugu tala gashaay ood u qaadaa, dadkuna si badan bay u leexsadaayo, nin walba sida uu jecel yahu u leexsadaa, ma garat?
Waan gartay.
Aniga sida aan ugu talagalay waxay ahayd inaan mataqaanaa anigu aan ammaan, hees ammaan ah oo aan ugu talagalay inaan mataqaanaa reer abtigay oo mataqaanaa reer Somaliland ah iyo reer tolkay oo Galmudug ah inaan, ma garatay, hees aan ku ammaanayo oo aan nafsadayda aan ku ammaanayo.
Horta intaana heestaa su-aalaad kaa weydiin, heestan ma heestii kugu horreysaad qaaday ba mise heese hore ka horreeyey?
Maya, heese hore oo jacayl ahaa baa ka horreeya, heese hore oo jacayl ahaa.
Heesteena inteenan gudagelin, waxaad ii sheegtaa fankiya suugaanta, ma rajo weyn baad ka qabta inaad guule ka gaadho oo heesahaaga laga dhegaysto guud ahaan shanta Soomaaliyeed?
Aad iyo aad, aad iyo aad, dabcan rajo weyn baan ka qabaa in laga dhegaysto meel walba ummadayda Soomaaliyeed. Waxaanan habeen walba ugu soo jeedaa ee aan ugu halgamayaa waxa weeye dadkayga inaan raalli geliyo.
Waan gartay. Haddaba su-aasha aan ku weydiiyey, su-aal bulshada Soomaaliyeed ee qabto oo weliba heestan aad soo qaaday ay iska weydiinayaan baa ku weydiinayaa. Maadaama aad rajo ka qabto fankiiyo suugaanta inaad guulo waaweyn ka gaadho, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa ku kalifi kara inuu hees reerkiisa kusoo ammaano?
Waa gartay. Run ahaantii niyahow, waxa weeye Reerkayga dee horta nin walba markuu wax oo ammaanayo isagaa iska bilaaba.
Waan gartay.
Markaad adigu iska bilowdana waa inaad mataqaanaa ummadda kalena aad usii wado ammaantaas. Ammaanaan joojinayo maaha, waa ammaanaan Soomaaliya meel walba, cid walba iyo qabiil kastaba aan ammaani doono haddaan noolahay oo nafi iigu jirto.
Waan gartay.
Laakiin ammaan markaad bixinayso waa inaad adigu iska bilowdaayo, waayo ammaanta dee mataqaan tolkay oo keliya maan ammaanin, reeabtigay oon aad u jecelahay oo kusoo dhex koray oo intaa isoo leekaysiiyey oon abaalkooga gudi karin. Ree tolkay shalaa baanu is aragnay, laakiin reeabtigay baa aad iigu weynaa. Markaa saa daraaddeed baa igu dhalisay inaan hees ka qaado.
Waan gartay. Dad badan waxay isweydiinayaan heestan laba heesood, heestan ma labadaa reer uu ammaanay baa dhegaysanaya mise guud ahaan Soomaalida oo dhan?
Niyo Soomaalida oo dhan kolley waa dhegaysanaysaa, laakiin reerka labada reer een ammaanay, reer Galmudug iyo reer Somalilandna, run ahaantii dee iyagayba qusaysaayo. Midna waa ka soo jeedaa, midna waa ay dhaleen, oo labaduba waa midigtaydii iyo bidixdaydii, waa halbowlahaygii iyo qalbigaygii.
Waan gartay.
Marka waxa weeye iyaga laftirkoogana dee kolley kama maqna, laakiin ammaantu bulshada u wada dhexaysaa. Kolley nin walbana mataqaanaa reerkiisa waa kusoo darsan karaa, waana la soo wadaa.
Haddaba waan gartay. Waxaa jira inkastoo heestaadan ay saameyn yeelatay, midhaha ku jira, laxankeeda intuba aanay kala dhicin, haddana ereyada ku kala jira ninba meel buu u fasishamay, garata?
Waa gartay.
Arrimo badan oo midba meel ula kacay baa jirta. Aan midda ugu horreysa ku horreeye, dadyooba waxay yidhaahdeen heestani qof bay ku socotaa oo uu leeyahay laangaab baa tahay, iyagoo u daliishanaya adigaa lur laangaab kaagaga jiray ereyadaas. Haddaana khaldayn, maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan horta kaga jawaabayaa, niyow, heestaasi horta cid alliya cid ay ku socotaa haba yaraatee ma jirto. Heestu waxay u kala baxaan saddex nooc. Midi waxa weeye mid aad sidaad carabka ku dhufatay dad aad u jeedo. Midna waxa weeyaan mid mataqaanaa mil abuura oo mataqaanaa aad tusaalo kale uun iska ah.
Waan gartay.
Midna waxa weeye mid aad mataqaanaa aad mataqaan aad macnihii aad iska qaaday oo mataqaan aad ma fahantay aan meel u socon. Marka taydu cid gaara iyo qof gaara toona ma qusayso, laakiin aniga heestan isku maxay ahayd isku ammaanayo oo dee qofku naftiisa inuu ammaano waxay ka mid tahay mataqaanaa kalsoonidiisa.
Waan gartay. Saddex qaybood baa loo kala qaaday. Mid waa tan aan ku weydiiyey, tan laftigeeda laba u kala baxaysa. Dadyo youtubero yaryar iminka soo kacaya iyo qaar kaloo baraha bulshada ka hadlaya, iyaguna xagga Ilka Cas ay ula carareen heesta.
Waa gartay.
Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Niyow, horta wax horaan kuugu sheego, waxaa la yidhi mataqaanaa qofku marka uu rabo inuu mataqaanaa heesta uu soo saaro, bulshadeennu way noocyo badan tahay oo waxay samaysaa ninba dhinac buu mataqaanaa ula ordaa oo qofba wax buu sheegaa, ninba fikirkiisa ayuu. Waxaan leeyahay raggaas waa rag fikirkooga un ka hadlay, laakiin tayda kamay hadal.
Qayb kalea jirta oo iyaguna leh heestan wuxuu qaaday qof dumara oo xidhiidhka ay ka dhexeeyeen oo uu leeyahay uu ku durayo, iyagoo usoo daliishanaya isma geyne ka qulqul ereyada heestaa ka mid ah. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Haddii ay wax u dhowaan karto, haddii ay wax u dhowaan karto qof dumara waa noqon kartaa. Haddii ay wax u dhowaan karto qof dumara waa noqon kartaa, balse iyada laftirkeega kumay jirin.
Waan gartay. Waxaa la yidhi shay walba marka la samaynayo sabab baa ka dambaysa. Heestan qisada aad markii hore u aliftay ee kugu kaliftay maxay tahay?
Wallaahi wax kale iguma kalifin, laakiin aniga waxaan jeclaystay in aan labada dhinac een ka soo jeedo aan ammaanto, maadaama aan tolkayoon maanta la joogo oo mataqaanaa aan soo booqday oo la joogo, iyo reeabtigaygii soo koriyey oo aan ka imid, ayaan la jeclaaday inaan hadiyad uga dhigo oo aan heestaa ku ammaano.
Waad og tahay Soomaalideenna waxaa nagaadiyey oo dunida caalamka kale ka reebay waa qabyaalad. Saad loo socotaba iminkana waabay kasii xag jirtaayo barihii bulshada qabyaaladdu aad bay u gilgishay. Heer waxaa la marayaa in reer reer loogu tartamo aaladda TikTokta. Fanaaniintuna waa qayb ka mid a wacyigelinta inay bulshada uga digaan qabyaaladda. Heestaadan Dadyoba waxay aaminsan yihiin inay arrintii qabiilka TikTokta sare usii qaadayso. Sidoo kalena waxaa jira, aan kuu raaciye, maadaama heestana reerka reeraha labada reer ee reerna ku dhaleen reerna aad kasoo joogto aad ku ammaantay, oo weliba aad leedahay qaadirkay baa ummadda iga sarraysiiyey, beelihii kale aad bay heestan uga cadhoodeen. Su-aalaadkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa beelaha kale laftirkooga waan usoo wadaa heesahoogii, waana wayna helayaan. Beelaha kale ee Soomaaliyeedna aadaan u jeclahay, waanan usoo wadaa.
Waan gartay. Dadka TikTokta qabyaaladda u adeysta maxaad ugu baaqaysaa?
Qabiilku waa cudur. Waxaan leeyahay qabyaaladda ha la iska dhaafo. Inaad qabiilkaaga sheegtaa ceeb maaha, laakiin inaad qabyaalad samayso oo aad cid durtaa aniga xaggayga khalad bay ka tahay, xagga Allana khalad bay ka tahay. Marka ha la iska dhaafaan leeyahay, laakiin qofku qabiilkiisa waa ku faani karaa, wax ceeba ma jirto.
Waan gartay, laakiinse Soomaalidu waad og tahay oo hadduu ninku yidhahdo landheeraan ahay, ku kaloo ka damqanayaa jira. Taasi miyaanay kuu muuqanayn? Ya.
Wallahi waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin waxa weeye ninkii aqli lahi isba wuu is og yahay inuu laandheere yahay. Marka laandheere aan anigu sheegtay isagu laangaab ku noqon maayo.
Waan gartay. Waad og tahay oo beelaha Soomaalida way iscadaadiyaan, way isdhibaateeyaan. Beela waxaa jira la dulmiyo oo beelaha laga tiro badan yahay. Iska daa beelahaasa ku waaweynaabaa heestaadu saamaysay oo wadnaha ay taabatay. Heestaada waxaa jirta YouTube-kaygan kaga soo hadlay, dadyo fara badan baa jira oo aragtiyo kala gedisan oo qaar ay aflagaadanayaan. Gebagabadii maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ood leedahay heestaas idinka ma aha xaalka deji, maxaad odhanaysaa?
Waxaan leeyahay oo kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, heestaasi anigu cid walamaan jeedin, cidna ugumaan talagalin. Waa hees aan naftayda ku ammaanayey oo aan anigu isku ammaanayey. Idinkana ammaantiinni waa nii soo wadaa. Dadka Soomaaliyeedna waa dad walaalahay ah, ama ha joogaan Soomaaliya gudaheega, ama ha joogaan Jabuuti, ama ha joogaan Somaliland, ama ha joogaan Kenya, meel walba oo ay ku sugan yihiin ummadda Soomaaliyeed qalbigaan ka wada jecelahay. Waana nii soo wadaa heesihii idinkana shaksi kasta heestiisa.
Waxaa tahay fanaan aada u cod macaan. Heestan oo keliya ereyada sidaad ugu luqeynayso, qaabkaad u ciyaarayso, laxankeeda, waxaad moodaa muddo dheer inaad aad isku fadhiisanaysay. Iminka maxaad soo wadaayo bulshada Soomaalida u sheegaysaa?
Hadda waxaan soo wadaa oo ku xigi doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo oo aan isku tacaluujin doonaa heesaha qabiilada kale ee Soomaalida.
Waan gartay. Qabiiladu way soo kala horreeyaan, ay koobaad ugu horreysinaysaa mise waa anti wey waa la qarinaya?
Maya, markay soo baxdo un baan arkayaa, kadis baan uga dhigayaa.
Waan gartay. Iga raallihaw, su-aashaas waa igu khalad. Gabagabadii maxaad bulshada Soomaalida ugu baaqaysaa? Aan kusoo gabagabaynaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa bulshada Soomaaliyeed, haddaan ahay Liibaan Denmark, aadaan nii jecelahay. Noolaada mar walbana wanaagiinaan jeclahay. Walaala noqda, ha la isjiito, hana la iska saaro qabyaaladda. Qof walbana qabiilkiisa waa uu ku faani karaa, laakiin macnuhu ma aha haddaad qabiilkayga ku faano inaad adigu laangaab ku noqonayso.
Maasha Allah.
Laandheeranimadii Ilaahay kaa dhigay baa tahay, laandheeranimadii Ilaahay kaa dhigaa tahay. Qiimo aanad adigu isgelinna waxaan aaminsanahay inuuna idinku gelinaynin. Markaa waxaan leeyahay hore uga socda.
Waan gartay, intaas ayay noo joogaysaa.